NASA's James Webb Telescope wuxuu wadaagaa sawirada xiisaha leh ee xiddigaha iyo galaxyada. James Webb Telescope wuxuu wadaagaa sawirada xiddigaha iyo galaxyada. Telescope NASA's James Webb Space ayaa qaaday sawirro dhab ah oo cajiib ah oo xiddigo, galaxies iyo meelo fogfog oo hawada ah. Sawiradan xamaasadda leh ayaa muujinaya xiddigo dhashay, daruuro gaas iyo boodh ah oo aad u waaweyn, iyo hadhaagii xiddigihii waaweynaa ee qarxay wakhti dheer ka hor. Halkan waxaa ku yaal qaar ka mid ah aragtiyaha ugu xiisaha badan ee uu qabtay. Xiddiga Wolf-Rayet. Mid ka mid ah sawirada ayaa muujinaya nooc naadir ah oo xiddig weyn ah oo loo yaqaan xiddig Wolf-Rayet. Xiddiga noocaan ah waa mid aad u kulul oo si tartiib tartiib ah u soo socda dhammaadka nolosheeda. Sida ay yeelayso, waxay ku sii daynaysaa xadad aad u badan oo boodh ah oo meel bannaan ah. Telescope-ku waxa uu qabtay boodhkan hawada sare ka ifaya, isaga oo ka samaysan daruur dhalaalaya oo qurux badan oo ku wareegsan xiddiga. Tani waxay ka caawisaa cilmi baarayaasha inay bartaan sida xidiguhu u abuuraan oo ay u faafiyaan boodhka caalamka oo dhan. 3 6. Daawo tiirarka hal abuurka ee caanka ah. Tiirarka abuurku waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee indhaha lagu arko. Waa daruuro waaweyn oo gaas iyo boodh ah oo ay xiddigo cusub ku dhashaan. Telescope-ka James Webb ayaa si tafatiran u tusay si ka badan sidii hore. Sawirka cusub, waxaan si cad u arki karnaa qaab dhismeedka tiirarka, iyo sidoo kale xiddigaha da'da yar ee gudaha ku dhex jira. Cassiopeia. Cassiopeia waa waxa hadha kadib markii xiddig weyn uu ku qarxay supernova. Waxay dhulka u jirtaa ilaa 11000 oo sano oo iftiin ah. Waxa soo hadhay waa daruur weyn oo dhalaalaysa oo ka samaysan gaas iyo qaybo yaryar. Telescope-ka ayaa si faahfaahsan u qabsaday, isagoo saynisyahanada siinaya fikrad wanaagsan sida qaraxyada noocan oo kale ah ay u qaabeeyaan caalamka. NGC 604. NGC 604 waa aag aad u weyn oo ku yaal galaxyada u dhow, halkaasoo xiddigo badan oo dhalinyaro ah laga sameeyey. Aad ayay uga weyn tahay meelaha la midka ah ee galaxikeena. Sawirka telescope-ku waxa uu muujinayaa in ka badan 200 oo xiddigo dhalinyaro ah oo ku sugan qayb ka mid ah hawada sare. NGC 1333. NGC 1333 waa qayb aad loo yaqaan laakiin soo jiidasho leh oo meel bannaan ah. Waxaa laga helay kooxda Perseus, waxayna hoy u tahay xiddigo dayar oo badan oo ku qarsoon daruuro qaro weyn oo boodh ah. Waagii hore way adkayd in la arko waxa meesha ka socda. Laakiin hadda, iyada oo ay mahadnaqayso kamarada infraredka ee telescope-ka, waxa aan ugu dambayntii ku eegi karnaa gudaha oo aan aragno gobol mashquul ah oo ay xiddigo cusub si aamusnaan ah ugu dhasheen.